Muddo intee leeg ayuu bukaanka emergency-ga joogaya?
Runtii sida caadiga ahi, inta ugu badan bukaanada waxay joogaan emergency-ga ilaa iyo 3 saacadood, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo 3 saacadood ka badan, 5 saacadood, 6 saacadood inuu joogo. Sababtoo waxaa laga yaabaa dadkii go-aanka iska lahaay inay go-aan ciyo aysan qaadanin oo kaletood, amba waxaa laga yaabaa, ii sheegay, in dadkii go-aanka iska lahaay oo kaletood haddii waqtigaas munaasabka ah aanan la heli karin, oo tusaale ahaan oo kale habeenkii late time oo kale bukaankii in la keeno, so qoftii keentana aysan go-aan ka gaari karin. So mararka qaarkood waa dhacda in waqtigu aada u dheeraado oo go-aan qaadashada.
Aada iyo aad. Yani hadda waxaa maskaxdii hore uga soo degdegayo qof la keenay, la yidhi qaliin buu u baahan yahay mathalan, tusaale ahaan, wixii degdega gargaarka degdega loo fidiyey, xaaladiisi khatarta zaa'idka laga soo saaray, meel dhex lasoo gaarsiiyey, dadka saxiixi laha haddayna joogin ama kidaa, markaas waxay qaadanaya inuu meesha lagu sugsiiyo.
Runtii mar qaar way dhacdaa bukaan xaalkiisa aada u daran yahay, u daran tahay, kadib bukaankii alxamdulilaahi yani bogsasho soo suubiyey, marxalad lasoo gaarsiiyey qaliin oo aadi karo. Mararka qaarna familigii yani go-aanka rasmiga iska lahayna aysan joogin, marka qaarkood way dhacday. So marka qaar waxaa laga yaaba bukaankaasi inuu marxaladiisii uu sii joogo, amba waxaa laga yaaba bukaankii inuu dib kaaga laabto marxaladii aa ka keentay iyo mid kasii daranba uu ka aado. So marka waa caqabadaha ugu badan oo bukaanada dhibaatada ku keeni karaya waqti badan inuu qeybta gargaarka degdega ah lagu haayo. Marka inta ugu badan issue-ga wuxuu ka yimaadaa dhanka familiga amba dadka bukaanka responsible ka ah amba bukaanka keena.
Aad iyo aad. Doctor, haddaan hadalkaaga sii tixraaco, yani meesha wacyigelina ku jirto. Mathalan bukaanada waxaan tusaale usoo qaadanaya oo qaliinka u baahan oo kale, qof jug soo gaartay ama xabad kusoo dhacday ama soo jaba, isbitaalka la keenay. Emergency markuu yimaaday waa loo sameeyey wixii ugu horreeyay oo loo sameyn lahaa, xaaladiisa meel stable ah waa la dejiyey. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen inuu qaliin u baahan yahay. Dadkiisii haddii ay maqan yihiin oo saxiixi lahaa ama tashiga uu dheeraado, waxaa dhici karta qofka inuu meeshiisi kasii hoos maro, lianna hawshaan qalin baa lagu xallin karaa. Haddaan la gelin, dhiiggiyo soo laabto qofkiio, yani inuu meesha haddana kusoo laabto laga keenay ayaa dhici karto. Marka arrin wacyigelin u baahan waay, saasaan ka dareema hadalkaa.
Aad iyo aad. Run ahaantii aniga dadkaas waxaa ugu baaqayaa talada takhaatiirta inay qaataan.
Aad iyo aad.
Runtii dakhtarka markaasi talada bixinayo inay taladiisa ay qaataan, sababtoo ah bukaankan waxaa weeyaan dakhtarka cidna uguma khibrad bada badna. Haddii uu dhaho si deg dega wax ugu baahan yahay, so bulshada waxaa ku wacyigelinayaa mar walbaba in taladaasi ay dakhtarka ay qaataan u
Dheg nuglaada. Tamaam, aad iyo aad.